Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan. Halis baa markaa jirta. Ciro hadduu ka baxo Hargeysa uu Dubay tago, kuma soo noqon karo, waayo baasaboor ajanabi uu sitaayo, e visa u baahan yahay. Waa inuu Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan. Halis baa markaa jirta. Ciro hadduu ka baxo Hargeysa uu Dubay tago, kuma soo noqon karo, waayo baasaboor ajanabi uu sitaayo, e visa u baahan yahay. Waa inuu.
Meeshan waxaad ka maqlaysaan ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, baasaboorkii baa ka dhacay. Aan kuugu daree, EVC buu u doontay Xamar. Wuxuu ugu doontayna, yacni soo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo karaamo Ciise korkiisa ha ahaatee, soo muu soo dejin ninkii Soomaaliya soo gelayow EVC da inaad soo saartid baasaboorkaaga waaye, waa sharci u gooniya. Reerkani waxay iswaalwaalaan, waxay buuraha madaxa ku xoqdaan, waxay derbiye isku garaacaanba, si yar baa lagu soo celiyay, hoggaanka loogu soo qabta, si yariisa baa hoggaanka iyo jaraha loogu soo jiiday. Goonigoosad baanu nahay, maamul baanu nahay, qaran baanu nahay, kan baanu nahay, keer baana, wixii waa isku soo dabar go-een. Saaxiibaya, aanini ku daro, maanta baasaboorku hadduu ka dhaco, kan laleeyahay madax buu u yahay maamulkan gooniyo goosadka ee SLM, madaxa buu u yahay kan laleeyahay, maanta waa inuu Xamar tago. Xamar siduu ku tegi? Waa ninkuu shalay diidanaay, siduu ku tegi? Midda labaysa, baasaboorka uu wataa waa baasaboor qurbaha ah, maaha baasaboorkii Soomaaliya. Siduu ku tegi? Kuwii baasaboorka Soomaaliya watay baa lagu xukumay inay qaataan. Saa waa mid waddan kale wata, waabase nin kale waddan kale wata. Aan idinku daro, waxa uu sheegay wiil hadda waxaa jira soo gala miidiyaha, aan soo noqona Ciree, miidiyaha soo gala, waxa soo wada qabsadaa waa reer Hargeysa. Waxay ku leeyihiin calankii shaydaankaa kaa dambeeya, calankii telegaraankaa kaa dambeeya. Wuxuu ku yidhi, adigu abka maxaad ku isticmaashaa? Wuxuu yidhi, waxaan abka ku isticmaalaa calankanoo dee Soomaaliya oo dhan buub ka shaqeeya. Marka maxaad u leedahay qaran baanu nahay, maamul baanu nahay, meel baanu deganay, maxaad u leedahay? Idinku maxaad u yeelan weyseen ab gooniya, buu ku yidhi. Weli maanu yeelan, welina lama aqoonsan sida saxdaa, buu yidhi. Wuu badheeray. Midna waa soo istaagay boo nag may ma isticmaalayno calanka shaydaanka, halkaan hoosu iiga muuqda ayaaba iiga leexiyuu taagay. Waaba abka dhan ee kuu soo qabanaya internet ku isticmaalshay, see lagaaga leexiya? Reerkan maskaxdoodu inay gadaal u shaqaynayso. Aan kuugu daro, waxaa la haddaydin Soomaaliya ka tirsanayn, furaha waddankiina lagu soo gala muxuu yahay? Barnaamijkaas mar horena waa kasoo hadla. Waxaa la yidhi 20, 25, 25 miya? Wuxuu yidhi Soomaaliya o dhan isticmaasha lacagta doolarkaba adduunka dhan waa laga isticmaalaa. Marka sidaas darteed annaguna waxaanu isticmaalaa Soomaaliyaanu la isticmaalnaa furaha. Okay, furuhu haddaysan Soomaaliya keliya gooni u ahayn baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey fiiri, hadalkaas u fiirso. Soomaaliya haddaysan gooni u ahayn, Maraykan, Kenya, Etoobiya maa la geeya 25, 20, 25, 20, 25 maa la geeye? 25, 20 maa la geeye? Waxaan loo geynaynin Soomaaliyaad ka tirsantihiin. Markii dambe wuu qoslay, weligeed baanaan ka tirsanaanayn buu yidhi. Okay, calanka yaga noo daaya, dhulka yaga nooga guura, magaca yaga noo daaya, luuqadayaga noo daaya, ma yeelayaan. Waana soo indha adeeg yihiino. Qaranka ay sheegtaan waa mid xaggee ka taliya? Qaranka ay sheegtaan xaguu qaabilsay? Su-aasha la weydiiya waxay ahayd, Soomaaliya soo Jabuuti soo dal Soomaaliyeed ma ahaa? Kama tirsana soo maaha calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ma aqoonsana soo maaha? Furaheeda ma isticmaalayaan, calankeedana ma isticmaalayaan. Idinku maxaad calanka yagana u wadaadataan, furaha yagana u wadataan? Waa su-aal, wallaahi cunugaasi su-aal wuxuu weydiiyey munaasiba oo macquula. Saasay derbiyada madaxa ugu garaacdeen. Maya eh, weli si fiican nolama aqoonsanihin. Maya eh, saan waaye eh, maya haddee mayadaan maad ku jiraysaan weligiin. Ma wax aydin lahayn iyo wax aydin ahayn, idinkoo maamul goboleeda oo maamul goboleedada ugu tamar daran oo maamul goboleedada ugu liita baad maxaan kuu sheegay?
Airport maba lihidinba. Aan horta mar walba anayni ka hadla baan Hargeysa intaan ka tagaan soo maraan soo noqda. Haddana waxa aad ku sheekaysiin, waxa idiin soo gelaya, waxa idinka baxaya maba taqaaniinba, maba taqaaniinba. Meel aad u socotaan iyo meelaad ka socotaan iyo waxaad sheeganaysaan iyo waxaad tihiinna ma taqaaniin. Marka aad ku doodaysaan Soomaaliya oo dhan baa laga isticmaalaa furaha, Soomaaliya o dhan way is aqoonsan tahay. Inta kaleba waa wada maamul goboleed, inta kaleba waa maamul goboleed oo maamul goboleedkooda bay aqoonsan yihiin. Inta kale, hadday Puntland noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday Waqooyi Bari noqoto, hadday maxaan kuu sheega noqoto, wax kale, hadday iyaga dhanba maamul goboleed ay aqoonsan yihiin. Laakiin idinku maxaad taagan tihiin? Qaran baanu. Who is qaran? Qaranku intuu ka shaqeeyaa? Qaranow intaad ka shaqaysaa? Waa qaran baraankiya 34 sano mise 35 sano baa saas loo soo dhisayay. Meel kusa leeyahayna malaha, fura ma laha, calan ma laha. Calankan goorgaradda ah xataa abkii awal hore marka la qoro Somaliland, maxaan kuusha, goglaha iyo meelahaas uu iska soo bixi jiray. Markii lala hadlay, maxaa adduun weynaha lala hadlay, maamul goboleedkan aad abka gelinaysaan muxuu yahay la dhahay, hawadaa lagu cuna. Amarka Xasan Sheekh Maxamuud baa idinka dhan laydinku tirtiri karaa. Idinkuna waadba iska hadlaysaanoo qaran baanu nahay iyo Hargeysa waxaa kasoo dega iyo saan waayo saan iyo waxaas baad ku sheekaynaysaan. Beenta iyo barabagandada intaad iska daysaan oo ciyaalka waxaa qaldanaad iskuullada ugu dhigaysaan ka daysaan, oo beenta aad ilmaha ku barbaarinaysaan iska daysaan, oo ilmahan aad Abaarso geynaysaan oo aad isleediin aqoonsi aad ku heshaan ka daysataan. Diinta barta ilmaha. Abaarso ilmaha aad ku ururinaysaan aad isleediin aqoonsi armaad ku heshaan oo wada qaniiska wada balaayada aad ka dhigaysaan intaad ka daysataan, islaamnimada caadi u qabsada, soomaalinimadiina inaad maamul goboleed tihiin xataa halaynii aqoonsanaado. Hadda maamul goboleed xataa laynima aqoonsanaa, maamul goboleed xataa laynima aqoonsanaa. Iskaba daaba qaran iyo maamul iyo dowlad iskaba daa. Idinka dhanba 15 minute baa tihiin. Hadda waad soo dhaaranaysaan, dagaal baa u soconaa, maamulka Waqooyi Bari baanu la dagaalamayna. Mar waxaad leedihin nabad baanu wadnaa, odayaal baanu dirnay, isimaanu dirnay, ogaasyaanu dirnay. Ismi iyo ogaasiyatoona ma lihidin. Waa wada buur madow, naagtan buur madow ee qayrise ee maxaan ku sheegay dambiilaha ahee meel walba beenta ku wada oo midhan baa tihiin. War saaxiibayaal, oo barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiina. Share-ta iyo like-ta ha ka tegnina, walaalayaal. YouTube-ka baryahan waa hooseeyaa, kor iigu qaada. Waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo aad ka heli doontaan, riwaayadihii, sidoo kale filmadii oo meelo maxaan kuu sheegayaa aad la yaabi doontaan oo taxana ah baa soo socda. Reactionka waa sii socon doonaa. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaad mahadsantihiin inta nala joogtay. Soo dhawaada, inta nagu soo biiri doontana sharaf iyo karaama sidii hore iyo sida kuwii hore ay noola joogeen usoo dhaweynay iyo si ka sharaf badan baa inii soo dhaweynana. Sharaf iyo karaama.